Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Golaha Wakiilada, waxa uu ka hadlay mukhaadaraad uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyayba uu ku soo badanayay Somaliland, kaasi oo dhibaato xooggan ku haya dhalinyarada.
Waxaan jeclahay inaan si kooban uga hadlo xaalad cusub oo wajahday dhallinyaradeenna oo xoogga dalka ah oo wajahday amnigeenna. Maalmihii ugu dambeeyey booliska Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaa aad loola tacaalayay la dagaalanka mukhaadaraadka oo noocyo kala duwana. Waan ku hambalyanayaa ciidanka booliska tallaabooyinka ay qaadeen. Qadiyaddii Hargeysa kumay eekaanin, Burcay u gudubtay. Shalay tolana Burco waad arkayseen tallaabadii wanaagsanayd ee biliisku uu qaaday ee ay ku soo qabteen maandooriyayaasha iyo hubka waxyeellada leh. Laba hantiyood bay Somaliland haysataa. Labada hantiyood ee Somaliland ay haysataa waxa weeyaan: kow waa nabadgelyada oo Ilaahay fadligiisa aynu ku helnay iyo wadajirkeenna ummadeed. Hantida labaad ee Somaliland ay haysataa waxa weeyaan dhalinyaro xooga oo waxbaratay oo ka xora balwadaha. Labadiiba waxaad mooddaa in si kale weerar loogu yahay. Xooggaynu haysanaa dhallinyarada ah ee ku jihaysnaa tacliinta, ee ku jihaysnaa tartanka, ee ku jihaysnaa sboortiska, haddii halisa u noqdaan maandooriyaasha qaybihiisa kala duwan, waxaa halis gelaya nabadgelyadeenna. Waxaan jeclahay waalidka inaan bartan kelmadaan ka faro. Waalidka waxaan leeyahay, kaalinteenna waalidnimo ee nagaga gudboon ubadkeenna oo aayihii dalkana oo si wanaagsan aqoontooda iyo awooddooda dhallinyarnimo a u dhisnayd, inaynu feejignaan saa'ida awlaaddeenna aynu siino. Oo waalidku waa laba, waa hooyada iyo aabbaha. Hooyooyinku sharaf bay leeyihiin, tacab badan bay awlaadda geliyaan. Aabbaha waxaan ka codsanayaa inuu awlaadda hoos ay u eegaan oo ilmuhu wuxuu ku sugan yahay iyo bartu tegayo iyo cidduu la saaxiibka yahay loo feejignaado. Uma taag hayno dhallinyaradeenna inay mukhaadaraadkaa la soo gelinaya dalka ay ka qayb noqdaan. Waxaan sidaa u leeyahay, dhallinyar fara badan oo qiimo badan ayaa la sheegayaa inay aad adhabtil ugu noqdeen ama jirkooda ay la falgashay daroogooyinka kala duwan ee dalka la soo gelinaya.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay in lala shaqeeyo laamaha ammaanka si looga hortago dhibaatada uu leeyahay mukhaadaraadku.
Qodobka labaad, waxaan shacabka Somaliland ka codsanayaa inay bilayska gacan ku siiyaan mukhaadaraadka kala duwan ee dalka la soo gelinaya oo nabadgelyadeenna iyo xooggeenaba halis ku ah. Waxaan sidoo kale doonayaa inaan bartan uga codsado shacabka caasimadda in ciidamada debdemiska ee badbaadiyaasha bulshada ah, ee naftood hurayaasha ah, ee xaaladaha roobku markuu do'o iyo xaaladaha dabku markuu kacaba badbaadinaya bulshadeenna, inay gacan ka siiyaan furitaanka dariiqyada, inay gacan ka siiyaan nafurka ay ummadda u samaynayaan, inay ku garab istaagaan. Waxaa kaloo shacabka caasimadda aan ka codsanayaa, roobabku markay da'aan, goobihii biyuhu ay ka baxayeen, dirineejyadii loogu talagalay, qof kastaba ililadii agtiisaabuu xidhay, biyihiina waxay soo gelayaan caasimadda. Golihii deegaanka iyo maayirkii iyo ku-xigeenadiisii iyo ayaanu ku canaananaynaa, maxay biyahan meel looga saari waay? War qof kastoo muwaadinaba mas'uuliyad baa ka saaran inuu hagaajiyo caasimadda. Inaynu maayirka iyo xubnihiisa ku eegna maaha, inaynu ku dhibna maaha. Waxaanu u baahannahay il wadaniyadeed inaynu wax ku eegno. Dirineejyada iyo goobahay biyuhu marayaan ee xidhanna in iyagana la furo waa codsigayga. Waxaan ku gebagabeynayaa ciidamada qalabka sidee dalka ee sharafta leh, ee duruuf kasta dalkan iyo dadkan ugu shaqaynaya, ee bilayska leh, ee militariga leh, ee immigrationka leh, ee asluubta leh, ee debdemiskoo lafdhabar u ah oo badbaadiyaasha bulshada ah. Mudnaanta koowaad, 82-ka xubnood ee baarlamankuba waxay ka siman yihiin in ciidanka daryeelkooda nololeed, mushaharkooda, caafimaadkooda iyo baxnaanadoodaba in miisaaniyadda hoos loo eego oo il gaara loogu eego In loo kordhiyo mushaharada dalka iyo dadka ugu shaqaynaya. Waxaad ku abshiraysaan baarlamanku mudnaanta ciddu siinaya waa ciidanka dalka. Sidaa bulshada aad ugu adeegaysaan, sidaa roobka aad ugu taagantihiin, sidaa aad u badbaadinaysaan, sidaa dalka amnigiisa aad ugu shaqaynaysaan, idinkuna ugu shaqeeya. Guud ahaan waxaan leeyahay ha laysku duubnaado. Waxaan leeyahay maamulka dawliga, ciidanka, muwaadiniinta, waalidka, qayb aynu ka wada noqonno ilaashashada amnigeenna iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa midnimo, waxaan rajaynayaa Somaliland qurux badan, waxaan rajaynayaa innagoo isu tanaasul badan samayno. War ciidanka ha lala shaqeeyo, mukhaadaraadkana ha lala dagaalamo, waalidkuna dhalinyaradiisa iyo awlaaddiisa il gaara ha ku eego. Xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay. Baaqaygu maanta intaasuu ku kooban yahay. Waxaan bartan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada saxaafadda ee sharafta leh ee tebinaya wararka, ee bulshada u shaqeynaya iyo tiifiyadooda. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.